Maqaalkanina waa qayladhaan soo baxday kadib markuu dhacay dagaalkii Dulmadoobe, sidoo kale loo yaqaanay Ruuga. Headline-ka ama ciwaanka maqaalkan wuxuu qorayaa "The Disaster to Camel Corps in Somaliland", musiibadii haleeshay ciidamada rukuubleyda ee Somaliland kadib markay iska hor yimaadeen Daraawiishta. Ciidamada Daraawiishtu way jebiyeen ciidankan, hogaamiyahoodiina way googoosteen. Halkan aad arkaysaan waa toggii qalcadda ka horreeyey, markaa dix nixa oo kale lahaa. Halkan waa meesha ay dhirta ay harsan jireen rukubleydu iyo ciidankoodii iyo gaadiidkoodii. Sidoo kale halkan waa horaadkii qalcadda. Halkan waa qalcaddii Burco uga dhisnayd Ingiriiska oo markaa calankii uu ka taagan yahay Ingiriisku. Sidoo kale halkan waa dhufayskii ku dhex yaalay qalcadda dhexdeeda. Halkan waxa weeye sarkaal la dhihi jiray Gerald Summers oo markaa markii la jebiyey ciidankooda isagu halhaleel kaga baxsaday oo markaa dhaawac xun uu la cararay. Kadib markii ay dowladda Ingiriisku ay maqashay ee Somaliland waxaa ka dhacay Dulmadoobe, isaga iyo kuwii kale ee nolol ku baxsaday waxa ay u fidiyeen gargaar deg dega oo markaa medical services iyo wixii kale u baahnaayeen. Dabcan sida ay sheegeen ciidanka, cararkii way dhaafeen Burco, xataa halkan qalcaddan way aamini waayeen oo cararkii way sii dhaafeen oo xagga iyo Berbere iyo bay usii carareen. Sidoo kale sida aad ka arkaysaan sawirka qalcadda, halkan waxa weeye sawirkaas oo la qaaday Dulmadoobe, dagaalka Dulmadoobe intuunasan dhicin muddo ka horreysay, oo markaa qalcaddii Burco ku taalay oo calanka u sudhnaa saad ka arkaysaan maqaalkan qayladhaanta. Halkan markaa waa ciidan reer Burco oo markaa Ingiriisku tababarayo, oo markaa sawirka E iyo sawirka F sida uu halkan ku sheegayo, sawirka E oo "Drilling under the British officers outside the walls of Burco", oo meel ka baxsan gidaarada yani qalcadda Burco, iyagoo barxadda ay ku tababarayaan saraakiil Ingiriisay. Halkan wuxuu leeyahay sawirka F waxa weeye, sawirka F waxa weeye "A view of Burco on the border of the Mullah's country". Waxa weeye qalcadda ama magaalada Burco se idin muuqata oo ku taalla xuduudda u dhexaysa dowladda wadaadka, waa dowladda Daraawiishta, iyo dowladda dabcan Ingiriiska. Markaa xuduuddii Daraawiishta iyo Ingiriisku waxa ay halkaa ay ka dhigeen magaalada Burco outsidekeeda. Dabcan ciidankan waxay ciidan Ingiriiska daacad u ahaa oo aada u jeclaa runtii, sida uu Ingiriisku sheegay. Ciidankan oo markaa Koofil daacad u ahaa Ingiriiskana aad iyo Koofilba aada u magaranasayay u jeclaa, sida uu aan kasoo xigtay taarikhyahanka Maxamed 1900, oo markaa buugga Koofil markaa isagu laftirkiisu uu soo akhriyey. Sidaan filayo, labada nin ee markaa buuggan ku xusan waxa uu ka warramaya qoraagu sida uu leeyahay, inkastoo buunbuunin ay ku jirto sidaan kasoo xiganay soo tabiyaha, in labada nin ee Soomaalida ay magacyadooda halkan ku qoran yihiin, amba labadan wiil uu mid yahay boy uu yani gacan haye saraakiisha u shaqayn jiray amba sarkaalka u shaqayn jiray Ingiriiska, iyo operatorka interpreterka oo magaranaysa turjubaan, midna turjubaan uu ahaa. Labadaasoo magaranaysaayay ku ag dhintay Koofil markii uu ay Daraawiishta Dulmadoobe ku dileen, iyagoo markaa nafta duldhigay Koofil. Taasina waxay ku tusinaysaa sida markaa ay askartani iyo khaadimadii u shaqayn jiray Koofil iyo ciidamada Ingiriiska ay daacad ugu haayeen, waa sida ay soo wariyeen. Sawirka sare sidaas si lamida, ninkan dhexe waxa weeye dadkii Ingiriiska u shaqayn jiray uu ka keensaday Africa amba wadanka Africa sida Malawi. Ninkan markaa waa nin Malawiyana oo markaa saraakiisha Ingiriiska u ahaa uu adeego gaara ama personal attendant, oo markaa u adeegi jiray saraakiisha Ingiriiska, oo markaas yani generaalka khaaska ee Ingiriiska uu lahaa. Sidoo kale labadan wiil waa laba wiil oo markaa dabcan magaalada magaceeda ma sheegayo, gobolada Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya, oo markaa loo carbiyey inay u noqdaan sida ninkan Afrikaanka oo kale shaqadu hayay, oo marka ay noqdaan servant amba waxaa la dhaho attendant ay u noqdaan saraakiisha iyo hogaamiyaha ciidanka ee Ingiriiska. Sida uu markaa kaydka qaranka Ingiriiska uu sheegayo waxa weeye my personal, sida sarkaalkaasi abaanduulaha Ingiriiska uu sheegayo waa my personal staff, waxa weeye ciidanka gaarka ii ah oo markaa yani amba dharka haw dhaqaan amba cuntada haw kariyaanay, waa personal staff baa la dhahaa.
In the center, my dear, oo dhexdana waxaa kaga jira buu yidhi labada wiil, my dear faithful Suwa, waxa weeye suwihii daacadda ii ahaa oo markaa sida lilaahiga igu shaqey, igu adeegi jiray, with my Somali boys, oo markaa la jooga amba la taagan Somali boys, nimankii inamadii wiilashii Soomaalida ahaa ee u carbisnaa inay ii adeegaan, on each side, oo labada dhinac ka kala xiga. Both of these boys, waa labadan wiil ee Soomaalida ahe, they served me well, waxay igu adeegeen ama igu khadimeeyeen si wanaagsan oo hagarla, and truly, well and truly, iyo si magaranaysa aada runtii u wanaagsan oo daacad oo lilaahi ah ayay labadan wiil ee Soomaaliya igu adeegeen, khadiimo daacadana way yihiin. Waxa weeye marka hadduu leeyahay hal meel bay kula quudh baxeen oo aad bay maadaama ay aada u jeclaayeen, haddii lasoo nooleyn lahaa mar labaadna nafta way u huri lahaayeen. Dabcan waxaad ka garan kartaa, magaranaysaa, dee inay aada u jeclaayeen oo markii ay u adeegi jireen ay, magaranaysaa, si hagarla ugu adeegi jireen oo aad moodeyso si dedication ah oo, magaranaysaa, bahdilnima ay markaa ugu shaqayn jireen. Taasuna waxay kutusinaysaa sida markaa dadka maskaxda lagu gumaysan jiray iyo sida mar walba dadka caddaanka ay doonayaan inay u adoonsadaan dadka diirka madow. Sidoo kale dabcan taariikhda dadka madow ay ku yasaan waad arkaysaano iyagiioo markaa dabcan dharka dhaqaya. I believe halkan inay tahay Dhuur Cilaan saad ka arkayso. Halkan waxaa ka dhisan taandhooyin oo kale oo markaa hospitaalka u ekaa. Marka meelaha hospitaalka ka dhisnaa waa deegaanadaas saan filayo. Sidoo kale sawirkan waxa weeye ciidamadii Isweyn oo, magaranaysaa, ninka Daraawiishta u bixiyeen Isweyn Cawar, oo runtii Daraawiishta aad usu necbaayeen, goobo fara badan ay dagaal ku wada galeen, inkastoo Ingiriiska ay buunbuuniyaan. Markii dambena markii uu kasoo cararay dagaalkii Beerdhiga, waa tii Ingiriiska dowladdu ay aada uga xanaaqday, ay ku casileen, inay ku khasbeen inuu ku howlgabo deegaanada Buuhoodle. Halkan waxa weeye saad arkaysaa native attendant, waxa weeye qof Soomaaliya markaa isagana u khidmeynaya amba cuntada u sida amba u maareynaya cuntada saraakiishii caddaanka ahaa. Sidaas si leeg waa ciidamadii Isweyn oo markaa niman yaryar khaadimiina u shaqaynayaan oo markaa iyagu ay nasanayaan ciidamadii Ingiriisku maadaama ay soconayeen, iyagoo markaa nasanaya ciidamadan wiilashan yarar ee Soomaalida ay loo carbiyeen oo u shaqeeyaan saraakiisha Ingiriiska, ay biyo ay ku nastaan siinayaan amba sharaab. Taasna waxay kutusinaysaa, magaranaysaa, sida markaa loo bahdili jiray dadkii runtii raacsanaa Ingiriiska laftirkiisa aysan iyagu ogeyn waxyaabaha meesha ka dhacayay xaqiiqda ah ee markaa Daraawiishta keliya lagu diray, aysan runtii ogeyn in addoonsi ay ku jiraan. Isku soo wada duubo, Ingiriisku iyo saraakiishiisu candhuufadoodii bay dib u liqeen, qabkoodii iyo kibirkoodiina waa eedeen. Dagaalkii markii lagu jabiyey sida kanoo kalena waxay dirsadaan qayladhaan, sida meelo fara badan aad kusoo aragteen oo ay kanu ka mid yahay. Mar walbana waxay headlineska amba ciwaanka maqaaladooda ay ka dhigaan waxaa nagu dhacday musiibo iyo qaadan waa. Sidan si leeg kan keliya maahay, kanoo kale iyo kuwo kale oo markaa ka duwan mar walba waxay dirsan jireen qayladhaan oo Ingiriisku waxaa ku dhacay sheegay filinwaa iyo qaadanwaa waxa ku dhacay ayay noqdeen. Mar walbana waxay door bidayeen inay noqdaan dad cabaad weyn ah, maadaama sababtana waxaa keenaysa maadaama Ingiriisku uusan u baran iska dhici sidan oo kalea wadamada Afrikaanka uuna kala kulmin iyo dunida intiisa kaleba uusan xilligii gumaystaha uuna la kulmin wax iska caabisa ama iska caabis sidaa u dheeraayo rubuc qarni socday. Mar walba Ingiriisku aad buu ula yaabi jiray in iyagoo sidaa u awood weyna, Ilaahay baa awood leh, inay u caali waayeen ciidamo yaryar oo gurma ay sheegay naftood hurayaala. Marka runtii Ingiriiska tan aad bay uga fakarsiisay, aad bayna ula yaabeen. Tanina waa ta keentay inay markaa ay miciin bidaan dacaayado iyo waxaan loo joogin oo, magaranaysaa, Ingiriiska ay sayidka ku tilmaamaan nin waalan. Xaqiiqdiina muusan ahayn qof waalan ee, magaranaysaa, si kale u maareeyaan bay garan waayeen. Dagaalka Ingiriiskana propagandadu waxay ka mid ahayd sida taariikhda Ingiriiska ka midka ah, waxay ka mid ahayd qeyb weyn oo markaa dagaaladooda ay kaga qeyb qaadan jireen.